لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
إن الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 105 إلى آخر السورة، سورة يوسف، suuratu Racdi ilaa aayadda shanaad biidnillahi alkariim. Cashirkeena intaas ka koobnaan doonaan. Waxaynu ku soo dhex jirnay oo suuraddaba sida cinwaankeeda iyo magaceedaba ahaa Nebi Yuusuf qadiyadiisii oo la socoto aabihii oo Yacquub, Nabiyullaahi Yacquuba iyo walaalihii qadiyadoodii oo dhammaystiran ayaa suuraddu min bidaaya ilaa nihaaya inoogu soo dhammaystiray. Waxay noo dambaysay Alla subxaana wa tacaala Ilaahay oo leh Nabiyullaahi Maxamed oo qadiyadaa dheer aan kaaga soo warramay ee Nabiyullaahi Yuusuf iyo ehelkiisa ku saabsan min ambaa'i ilghayb, waxyaalaha maqan wararkoodii weeyaan. Nuuxiihi ilayka, waan kuu waxyoonnay. Wamaa kunta ladayhim, maadan ahayn agtooda ijmacuu id ajmacuu, ay kulmiyeen amarkoodii, amrahum, amarkooda ay kulmiyeen. Oo amarka ay kulmiyeen waa maxay? Ama iyagii ay amar ku kulmiyeenoo ay Nabiyullaahi Yuusuf ay khiyaamayeen, wahum yamkuruuna, ay makri samaynayaan, wa aktaru naasi walow xarasta bimu'miniin. Qaynuunku wuxuu ahaa inay rumeeyaan aayadda, inay qisadaa la rumeeyo, laakiin dadka farabadankii kolka looga sheekeeyey qasiyada looga sheegay intooda badan mayna rumaynin. Wamaa tasaalu, ma weydiisanaysa Nabiyullaahi Maxamedow calayh qisada aad sheegtay ama calaa tabliiq risaala, risaalada gaadhsiisa, min ajri, ujuro kuma weydiisanaysid. In huwa maa huwa ma ahan ilaa dikrun, waano, lilcaalamiina, caalamiinta waano yahay. Ma qur-aankanu qur-aankana dadka geedhsiinayso wanaaggan aad u sheegayso, wacdigiiyo waciidkan aad samaynayso, wax hanti ood ku weydiisanayo jucloohodeeda waxaa layga siiyo ajri uma jiro. Qur-aankan waa waano iyo caalamiinta u yahay ninka ku waana qaadanaya. Wamaa tasaalu, ma weydiisanayso, caleyhi, calaa tabliiqi risaala, risaalada gaadhsiinteed, min ajrin, ujuuro, hanti wax la maartay hantiya kuma weydiisanaysid. In huwa maa huwa ma ahan qur-aanka gaadhsiintiisu, ama in huwa maa huwa qur-aankanu ma aha ilaa dikrun, waano mooye, lilcaalamiin, caalamiinta uu waano yahay mooye, waa waano. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Wakaayin badana min aayatin, aayad calaamad, fi samaawaati, samaawaad ahaatay, walardi, dhul ahaatay, yamuruuna, aad maraysaan, caleyha, korkeeda aayadda aad maraysaan, wahum iyaguna, wahum idinkuna, wahum kuwaas canhaa, xaggeeda, qaafiluun, mucriduun, kuwii ka jeedsanad yihiin. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala aayad intay marayaan badana aayaddan ayna ku cibro qaadanaynin oo ka sii jeedsanayaan. Oo cirkan korkaynu qeego imise aayadood baa ka muuqata, xidigihii baa ka muuqda oo qoraxdii baa ka muuqata oo dayixii baa ka muuqda oo daruurihii baa ka muuqda oo intaasoo shay oo mucjizo mid walba ku tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa ku tusinaysa yaa ka muuqda. Ayib, markaasuu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala aayaad dhulkiina waa sidaas leeg. Dhulkulaad saa doonto, geedihii isku nooc maaha, biniaadmii isku nooc maaha, xayawaankii isku nooc maaha, dhulka laftiisa isku nooc maaha. Waa ayada Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa ku tusinaysa. Badanaa inta aayada Ilaahay maraysa habeen iyo maalinba ishooda ku dhacaysa, haddana ay maaragtay ka jeesanayeen, ku cilmi qaadanayen kuwii xadiidayaalka. Wakaayin badana min aayatin, calaamad, fi samaawaati, samaawada ahaatay, walardi, dhul ahaatay, yamuruuna, ay marayaan, calayhaa, aayadda korkeeda ay marayaan, ishooda ku dhacayso, wahum iyaguna canhaa, aayadda xaggooda, mucriduuna, ay ka jeedsanayeen, ayna ku cilmi qaadanaynin, ayna ku cilmi qaadanaynin. Wamaa yuuminu, ma rumeeyo, aktaru, badankood, billahi, Ilaahay ma rumeeyo, ilaa wahum mushrikuun, waa kuwii gaala un. Wamaa yuuminu aktaru billahi ilaa wahum mushrikuun. Ma rumeeyo badankood, Ilaahay ma rumeeyaan ilaa waa gaalo un. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dadka intiisa badan waa mushrikiin ee ma aha maaragtay waxa weeyaan intiisa badan waa mushrikiin ah ee inta yar baa mu'miniin ah.
Wamaa yuuminu aktaruhum billaah, qaynuunku wuxuu ahaa intooda badan iyo intooda yarba Ilaahay inay rumeeyaan, Ilaahay raacaan oo amarkiisa qaataan, nabigana jidkiisa ay maarata ku raacaan, saa ku maarata Ilahay ku caabudaan. Kolkaasuu Ilahay wuxuu le: wamaa yuuminu aktaruhum, badankood ma rumeeyaan, billaahi, Ilaahay ma rumeeyaan, oo wixii laga rabay lama yimaadaan, ilaa wahum mushrikuuna, ilahay shirkiga haddana u yeelaya. Iimaanna waxbaa laga helayaa oo qaarkood iimaan kale haddii rumeeyaan, intooda badan ma rumeeyaan, haddaysan rumeeyaan haddana waa mushrikiin, waa mushrikiin oo iyagoo iimaanka wax laga helaya haddana shirki bay la imanayaan. Waxay odhan jireen: labayk allaahuma labayk, labayk allaahuma labayk, labayka lak ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu walaa yamlik. Saasay odhan jireen. Waxay leeyihin Ilahay waxay u qirsan yihiin wamaa yuuminu aktaru billaahi, ma rumaynayaan, ilaa wahum mushrikuun. Oo waa maxay uga jeed? Maxaa looga jeedaa? Intooda badan hadday iimaan laba yimaadaan oo iimaan yeeshaan, Ilaahay waxdaanadiisa, Ilaahay way qudradiisa rumaysan yihiin, raasiqee way rumaysan yihiin, waxay rumaysan yihiin, laakiin haddana shirki bay u yeeliyaan, shirkigii baa garab ordaya, ya shirkigii iyo garab ordaya. Kolkaas Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala intooda badan Ilaahay si dhaba u qabsan maayaan ee waxbaa ka rumaynayaan, ilaa waa gaalo, ilaa waa mushrikuuna, waa kuwii Ilahay sharig yeelaya. Afaaminu kuwaas maka aamiyiin an tatiyahum inuu timaado qaashiyatu intuu daboolaysa wa min cadaabillaahi, cadaabka Ilaahay ay uga timaado, ama min cadaabillaahi uhu inay u timaado ma aamin bay ka yihiin? Oo tatiyahum saacatu, saacada qiyaama inay u timaado, baktatan keda inay ugu timaado, wahum laa yashcuruuna, inay waxba dareemaynin. Kuwa noocaa samaynaya ee mushrikiinta ah ee Ilahay shirkiga u samaynaya, ma aamin bay ka yihiin iyagoo adduunka jooga inuu cadaab ku soo dego? Ma aamin bay ka yihiin iyagoo waxba ogeyn inay qiyaama ku dhaco? Kolkaa tala fara ka baxday, kolkaa wixii ka dambeeya wax rumayn iyo tawxiid baan samay yeelan iyo waxaas taladaas way hore ka baxday. Warmiyna inna kaana aamin bay ka yihiin? Maxay isku halaynayaan weyaan? Afaaminu, ma aamin bay ka yihiin an tatiyahum inuu timaado qaashiyatu tu daboolayso min cadaabillahi, cadaabka Ilahi, cadaabka Ilahi inuu ku soo dego ma aamin bay ka yihiin? Ama habeen iyo maalin midkii doonaata iyagoo adduunka jooga inuu cadaab ku dhaco ma aamin bay ka yihiin intuu Ilaahay u cadhoodo subxaana wa tacaala? Oo tatiyahum saacatu, saacadda qiyaama ay ku dhacdo, baktatan si kada inay ku dhacdo ma aamin bay ka yihiin? Dee aaminka maa haddayna aamin ka ahayn inay hadda camal fashaan baa u quman. Oo laa yashcuruuna, iyagoo waxba dareemaynin inay qiyaama ku dhaco ama cadaab ku dhaco. Kol haddayna labadaa midna aamin ka ahayn inay hadda maaragtay inay hadda Ilaahi subxaana wa tacaala tawxiidka qabsadaan oo u cibaadaystaan, amarkiisa yeelaan baa hadda hadda u quman. Qul waxaa tidaa Maxamedow: haadihi dacwadan dadkaan ugu yeedhiyaa sabiilii, waa jidkii aniga layla soo diray, aniga Nabi Maxameda jidkii layla soo diray waa inaan dadka dacwada ugu yeedho. Adcuu ila Allahi, Ilaahay baan tawxiidkiisan dadka ugu yeedhi, calaa basiiratin, calaa xujatin waadixatin, xujo cad anoo wata waxaan ugu yeedhayaan ahayn wax qarsoon, waa xujo uu yahay. Ana iyo waman ittabacanii aanu wadano xujo cad, ana anigi iyo waman ittabacanii, aniga ninkii raacayba aanu xujo cad wadano, ama ana waman ittabacanii, aniga wixii raacayba aanu dacwada dadka ugu yeedhayno. Subxaana Allah, Ilaahay raxmaan oo dhan ka hufan. Wamaa ana aniguna kamid may min almushrikiin. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wadadan hadda maaragtay wadan waxaad tan dacwadeen dadka ugu yeedhayahay waa wadadii Ilaahay ila soo diray. Ilaahay soo rasuul bay ima soo diray oo dadka diinta gaarsiiyey oo dhan. Waatan wadadii layla soo diray, waatan dadka Ilaahay baan ugu yeedhayaa inay tawxiidkiisa qabsadaan iyo amarkiisa qaataan oo nahyiisa ka joogsadaan yaa dadka ugu yeedhayaa. Mabda'ana dadkana waxaa ugu yeedhayaa aniga iyo weliba waxaan ugu yeedhayna xujaan wadanaa, oo waxaan ugu yeedhnaa kitaabka Qur-aanka waa kan oo qaala Allahu tacaala baan leenahay, qaala Rasuulullahi baan leenahay, xujo cad baan wadanaa, Ilahay xaggiisa aan ka wadana subxaana wa tacaala. Waxaan ugu yeedhaya aniga iyo kuwii raacay. Qul waxaa tidhaha diinta dada dacwada dadka ugu yeedhayo sabiilii waa jidkii layla soo diray, waa jidkaygii. Adcuuhu dadka waan u yeedhi, ilallahi, Ilaahay tawxiidkiisii baan ugu yeedhi, calaa basiiratin xaalaan ku sugnahay, calaa xujatin, xujo aragti, xujo aragti cad aan ku sugnahay, waadixatin oo cad, xujo cad oo waadix aan ku sugnahay. Ana anaa ugu yeedhiyo waman ittabacani kii raacay dacwa daaci, dacwadaasaan dadka ugu yeedhaynaa. Wa subxaana Allah, Ilahi raxmaan oo dhan ka hufan. Wamaa ana aniguna mihi min almushrikiina, kuwa gaalada ka mid may. Wamaa arsalnaa maanaan diray min qablika Maxamedow horta ilaa rijaalan rag umaan diray, nuuxii ilayhim aan u waxyoonnay oo min ahlilquraa magaalooyinka dadkoodii ah.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu wamaa arsalnaa min qablika, hortaa maanaan dirin ilaa rijaalan, haween. Mursaliinta ee la dirayo haween kuma jiraan. Wixii rusul ee la diro dhan wada rag bay ahaayeen. Qola waxay yidhaaheen dhowr haweenay ku dareen, oo xataa daliilkay kale waxay yidhaaheen Ummi Muusa oo kale, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardicii, waxyi baa loo waxyoodi baa layidhi. Maryama saasay leeg baa layidhi, Faatima miya ahayd midkoodna saasaa layidhi. Haween bay ku sheegsheegeen, waxba kama jiraan warkaasu. Wawxaynaa ilaa ummi Muusana waxyi ilhaami baa la yidhaahaa, ee waxyiga nebinimada ama waa waxyi ilhaami oo ayaan ku ilhaaminay inay wiilkasaa ula mucaamalooto, sida wa awxaa rabbuka ila naxli an ittakhidii min aljibaal. Waxaa lagu ilhaamiyey shinnida inay buuraha iyo meeshii godan oo dhan inay ka dhigato guryo oo malab ka dhaliso. Waa waxyi ilhaami. Marka laakiin waxyigan la waxyoonayo rasuulka rag unbaa loo waxyooday, haween maaragtay looma waxyoonin. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika Maxamed horta ilaa rijaal, rag maan waxyoon u maan diray, nuuxii ilayhim, iyagana aan u waxyoonay annagu. Oo min ahli lquraa, dadka magaalooyinka jooga. Rususha oo dhan magaala laga soo saaray, baadiya lagama soo saaray. Laanna baadiyu waa jafaaf, wuu engegan yahay. Dadka waxooga ka dhaadhici dhaaf isaga laftiisa wax laga dhaadhicin karin. Man badaa jafaa buu nabigu, man badaa jafaa, ninkii baadiyoobay wuu engegay. Dad aadkani adagoo maarata madaxa dhig dadka reer miyigu. Markaasuu Ilaahay rususha waxaan ka diraynay magaalooyinkaan ka diraynay, say dadka iyaguna wax u fahmaan, dadkana wax u fahansiiyaan. Ile reer magaalka reer miyiga iyo isku mid maaha reer miyigu. Nuuxii ilay min ahli quraa, magaalooyinka ehelkooda ayaan ka diray. Kolkaasuu Ilaahay afalam yasiiruu, may socdaan qoladan reer Maka ee qallafsan ee naga hor imanayaa, fil ardi, dhulka fiigiisa may socdaan nimanka gaalada, oo fayanduruu, may eegeen, kayfa sii kaana waa caaqibatu aladiina, kuwa cidhibtooda sii ku dambaysay, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Waladaaru aakhirati, aakhira gurigeeda yaa khayru, khayr badan, liladiina, kuwii u khayr badanyay, ittaqow, Ilaahay ka cabsooday. Afalaa tacqiluun, miydaan waxba garanayn? Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay caqliga aad arkayso, caqligu waa tajhiizi iyo tagsiibi. Tajhiizi waxaa la yidhaha intay ruux walba Ilaahay u dhaliyay, tagsiibina waxaa la waayo aragnimada. War intaad dacwooyinka diidadiin maaragtay Ilaahay tawxiidkiisa iyo rusushiisa iyo diinta xaqaan idin wada intaad diidadiin, haa, bal warba waxaad yeesha kuwii ka horreeyey sidaasoo kale rususha u diiday, ee rususha u diiday, waa kuwan hareerihiina lagu wada halaagay, way ku wada dhadhawiina. Bal soo maro, caqli ahaan iyo baragtikaan ku soo mara. Intaad soo martaan, bal maxay nimankii ku dambeeyeen, cirib xumaday ku dambeeyeen la soo arka, si aad idinka laftiin ugu cibro qaadataan, u cabsootaan. Ordoo meelaha soo mara lale Ilaah subxaana wa tacaala. War aakhira daarteedaa ka qiimo badan daarta adduunka. Adduunka waxiisu waxa weeyaan wax naflama, waa daarul fana, wuu tegayaa. Aakhira daarteeda u qiimo badan kuwa Ilaahay ka cabsooday ee wax tabcaday ee midho samaystay ee cibaado samaystay, aakhira u qiimi badan. Afalaa tacqiluuna, miyaydan wax garanayn? Maad aakhira u tabcataan oo iska daysaan maaragtay keli adeegga maad iska daysaan baa laleeyahay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala afalam yasiiruu, maad socotaan, fil ardi, dhulka fiigiisa maad u kacdaan, oo fayanduruu, maad soo eegtaan, kayfa sii kaana u ahaaday caaqibatu aladiina, kuwa ciribtooda, min qabli, idinka idinka horreeyey ee rusushoodii beeniyey, ciribtooda xaggii ku dambeysay? Reer Qoomuluud away, reer Caad away, reer Tamuud away, reer Hebel away, dadkii away? Rusul kolkay beeniyey kadib waa la wada halaagay. Kolka haddii la wada halaagay, yaan laydin halaagin idinkane, horta kusoo cibro qaata oo soo mara qoladii sida loo galay. Kaana caaqibatu aladiina, kuwa ciribtooda siday ahaatay, min qablihim, kuwa iyaga ka horreeyey. Waladaaru aakhirati, aakhira daarteeda yaa khayru, khayr badan, liladiina, kuwa u khayr badan tahay, ilayaa ku intifaacaya, ittaqow, Alla ka cabsaday u khayr badan tahay, jannay tegayaan ee rida Ilaahay doonanayaan. Afalaa tacqiluun, mayda waxba garanaynin? Daartaa qiimo badan maad u shaqaysataan, maad u shaqaysataan? Xataa ida stayasa rusul, wamaa arsalnaa min qabli ilaa rijaala nuuxii ilayhim baan diray. Xataa ida stayasa rusul, xaggaas isna ka tahay, xataa ida stayasa rusul, rusul kolkay quustaan, wadanuu, ay yaqiiniyaan, annahum qad kudibuu, in la beeniyey, jaa waxaa u yimaada nasrunaa, guushanada u timaada, fanujiya, waan korinaa, man nashaa, markaan doonaan cadaabka ka nabadgelinaa, walaa yuraddu, lagama celin, ba'sunaa, cadaabka anaga, cani lqowmi almujrimiina, qolo dambiilayaala. Allah subxaana wa tacaala ayadan wuxuu ku sheegayaa rususha kolkii lasoo diray dacway dadku jeedinayaan, ya dacway dadku jeedinayaan. Waxaa odhan qaala yaa qowmi icbudullah maa lakum min ilaahi, ya sawaaun baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. Tawxiidkay dadka ugu yeedhayaan, tawxiidka ay dadka ugu yeedhayaan. Haddii la diido, haddii la yeelo waa wanaag, haddii la diido waa la halaagi dadka. Kolkaas Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kolkay dacwada ka quustaan, Ay yidhaahaan, war Ilaahay tawxiidkiisa idinku yeelaynaa, dacwadaa idinku yeelaynaa, lamaa asalkum calayhi min ajrin, in ajriya illa cala Allah. Markayna hadda kasoo bilownay, wax allo hadoon idinku weysiisanaya ducada ma jiro. Kolkay intay muxuu ahaa fadhi iyo taagni iyo kor iyo hoosba ay dacwadii ka quustaan, ay gartaan kuwan inay barakala'aan yihiin, inta badan rusushu way habaaraan, way habaaraan. Ilaahay kuwan sidii nabigu wuxuu ahaa, rabbi laa tadar cala alkaafiriina dayaara, oo yaqiiniyaan inay kuwan beeniyeen, kolkaasay habaarayaan. Kolka iyaga rususha iyo nin mu'miniinta cadaabka waan ka nabadgelinaa, intooda kalena waan halaagnaa baa laleeyahay subxaana wa tacala. Cadaabka Ilahayna mujrimiinta lagama celin karayo. Nabiyullahi Lut waa kii lalahaa, faasir biehlika biqidcin min alleyl, war adiga dadkaad wadato ee ehelkaaga iyo mu'miniinta caawa kuwan waddanka ka bax, waa kii lalahaa. Qolada waan halaagaynaa, la dhulka lala goynayaa. Marka rususha iyaga waa la nabadgelinaya cadaabka iyo ciqaabta dhacaysa waxaa la odhanayaa ka dhex baxa, ka dhex baxa la odhanayaa. Kolka rususha saasaa la odhan. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay, xataa ida stayasa rusul, rusushu kolkay quustaan, dacwadooda kolkay ka quustaan, wadanna waa yaqiiniyaan annahum iyagu qad kudibuu, in la beeniyey oo inayna rajo lahayn ay kolkaa yaqiiniyaan oo ogaadaan, jaa'ahum waxaa u yimid nasruna, guushannada u imanaysa rususha iyo mu'miniinta kale. Fanujiya, waan korinaynaa ama waan korinaynaa, man nashaa, ninkaan doonno cadaabkaa iyo waxaasaan ka ilaalinaynaa. Walaa yuraddu, lagama celiyo oo lagama horjoogsado, baasuna cadaabkanaga, can ilqowmi, qola almujrimiin oo dambiilayaala lagama horjoogsado alcadaab. Marka waxaa weeya dadka waa la kala saariyo, waxaa weeyaan kuwii mu'miniintana waa la nabadgeliyey iyo nabigii intii watay, kuwa mujrimiintaana saasaa loo baabiinayay. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay, laqad kaana wuu ahday fii qasasihim, qasasihim iyaga kuwa qisadooda, cibratun waanu liulil albaab, dadka caqliga u yahay, waanu yahay. Maa kaana ma ahanin qur-aankanu xadiidan, sheeka ma ahan, yuftaraa, la been abuurtay, walaakin kaana wuu ahaaday tasdiiqa aladii, kii rumaynaya, bayna yaday, ka horreeyey kutubtii ka horreeyey, wa tafsiila kulli shay, shay kulligii kii kala bixinaya weeyaan, wa hudan, waa hanuun, waraxmatan, naxariis buu liqowm u yahay, yu'minuuna, Ilaahay rumaynaya subxaana wa tacaala. Waqad kaana fii qasasihim, qisooyinkii faraha badnaa soo mareen, cibratan, reer Nabi Yacquub qisadoodii suuradday kusoo bilaabatay waa ku dhammaatay. Marka qisadaa faraha badan soo maray waa cibro. Maxaa loogu cibro qaadanaya? In lagu cibro qaato oo mu'miniinta ay ku cibro qaato. Maxaa qisada intaasoo qisadaa loo inoogu marinaya? Inayn innagan hadda joogo ku cibro qaadano, kii kale lagu kor aqriyaan uu ku cibro qaato, uu ka faa'iido cilmi, ka faa'iido cilmi, inuu ka faa'iido, inuu cilmi ka faa'iido, uu fikir ka faa'iido, oo aakhira jacayl ka faa'iido, oo lilaahinimo ka faa'iido, oo runnimo ka faa'iido, oo walcaaqibatu lilmuttaqiin uu ka faa'iidaysto, inay dadka wanaagsan ciribta wanaagsan u dambaysa, si Nabi Yuusuf ay ciribtii wanaagsan ugu dambeeyey. Kuwii khayaanada ku sameeyey maxaa u dambeeyey? Waa isagii soo hoos fadhiisteen kuwii khayaanada sameeyey, makriga ku sameeyey. Isagii lilaahi muxuu ku dambeeyey? In isagii la hoos fadhiisto, uu casiizu Misr uu noqdo yaa la hoos fadhiistay. Cibray kuu tahay kolka haddaad ruuxyow Ilaahay daraaddood lilaahi tahay, in ciribta wanaagsan ay u sugan tahay ka lilaahi inay cibro u tahay. Ka khaayinka ee maaragtay ee khaayinkaana inuusan cibrayn oo kaa lilaahi hoos imanayo ayay cibro u tahay. Markaasuu Ilahi, laqad kaana fii qasasihim, qisadooda si kasteed u adeegsataba, cibratan, waa waano, waanay u tahay. Yay waano u tahay? Ulil albaabi, dadka caqliga ee fikiraya. Kii kale isagu iska dhaafaya, laakiin ninka mufakirka ah qadiyaadkan hadda kolkuu dib ugu noqdo wax weyn buu ka faa'iidayaa, cibray u tahay. Maa kaana qur-aankana maana xadiidan sida nimankan ay sheegayaan maaragtay gaaladuhu ay leeyihin Maxamed baa samaystay iyo wararka xunxun ay sheegayaan. Maaha xadiid, maahan yuftaraa, la been abuurtay, laakiin waa qur-aan Ilahay xaggiisa ka yimi subxaana wa tacaala. Sheeko been abuur oo la samaystay ma aha qur-aankanu, walaakin tasdiiqa aladii kaana wuu ahaaday, tasdiiqa aladii, tasdiiqadaas waa kaana maxduufa ismigeeda. Tasdiiqa aladii kii muxuu ahaa waa qarkeeda, walaakin kaana wuu ahaaday tasdiiqa aladii kii maaragtay kii rumaynaya bayna kutubtii ka horreysay wuxuu kii rumaynaya qur-aankanu kutubtii ka horreysay. Tasdiiqa aladii, kuwii kii rumaynaya, bayna yaday, ka horreeyey kutubtii munazalka ahayd ee Towraad iyo Injiil iyo wixii lamidka ah ee munazalka ah, waxa weeye waa kii rumaynaya daba socda oo Ilahay tawxiidkiisa iska wada waafaqsan yihiin iyo cibaadada. Wa tafsiila kulli shay, shay kulligii kala saaran weeyaan, tafsiil kala saaran weeyaan qur-aanku. Hadduu wacdi yahay, hadduu waciid yahay, hadduu xugun yahay, wax aayadda ay ka hadlayso oo dhanba uu banaanka uu macnaheedu yaalaa. Wa hudan, waa hanuun, ninkii hanuun ka dhigta hanuun buu yahay.
Waraxmatan waa naxariis liqowmin buu u yahay yu'minuuna, Ilaahi rumaynaya subxaana wa tacaala. Suuratu Racdi, Suuratu Racdi hore baynuu sheegnayoo halhayska suuradda cinwaankeeda lagu furo ee loogu magac bixiyo waa qiso ku dhex jirta aayadda dhexdeeda, Qur-aan suuradda dhexdeeda ku jirta. Suuradda dhexdeeda waxaa ku jira maarata aayad ku jirta ama qiso ku dhex jirta yaa halhays looga dhigaa ama cinwaan looga dhigaa suuradda. Suuratu Racd, suuraddaas waa Suuratu Racdi. Bitartiibi lqur'aani alkariim haddii la eego waa suuraddii 13aad, aayadaheeduna waa 43 suuradood, 43 aayadood. Suuradda waa la isku yarayaa. Qola waxay leeyahay usluubka makigay u hadlaysaa awalkeeda saan ku arkayno. Intooda badanna waxay leeyahay suuraddan inteeda badan waxay soo degtay bacda hijro, waa madani bay leeyihiin. Kolka haddaynala waa madani, ayada badan makiga tawxiidka dhisaya ayaa inaga horreeya, inoo iman doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim ra. Waa mise xaraf? Afar xaraf: alif iyo laam iyo miim iyo ra. Allahu aclam bimuraadiha. Alxuruuf almuqadaca, alxuruuf alicjaaz, hore baynu soo sheegnay. 29-ka suuradood ee xuruufta googo-an ku bilowda waa xuruuf icjaaz ah. Macnahooda Nabiyullaahi Maxamed ma sheegin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qur-aankana waa ka mid, haddaynu aqrina ajri iyo thawaab baynu ka heli, kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, suu yidhi: xaraf kasta oo qur-aanka waxa weeyaan waxaa laga helaa 10 ajri baa laga helayaa. Walaa aquulu alif laam ri xarfun idinma odhanaya, wainama alalifu xarfun wallaamu xarfun waalraau xarfun, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka ajir sida qur-aanka kale aan uga helayno uman iyagana ajir uga helaynaa, laakiin macnaheeda laynooma sheegin. Culamada kolka maxay dhaheen? Allahu aclam, halkaa lagu dhaafo. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadiisii weeyaan. Idaafa bimacnaa min, aayaatun min alkitaab, waa aayadoo kitaabka ka mid ah. Waladii kii unzila la dejiyey ilayka Maxamed lagu soo dejiyo qur-aanka min rabbika, rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyey, alxaqu weeyaan, lacib ma aha, lahwina ma aha, iftiraana ma aha, iftiraana ma aha, kahanana ma aha, waa qur-aan xaq ah oo Ilahay xaggiisa lagaga soo dejiyey. Tilka taas aayaatulkitaab, kitaabka aayaadkiisii weeyaan. Waladii kii oo qur-aanka ah unzila lagu dejiyey ilayka adiga xaggaaga min rabbiga, rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyey, alxaqu waa xaq, waa ku dhab ugu jira oo wuxuu sheegayaa biyo kama dhibcaan yihiin. Walaakin aktar naas, dadka intiisa badan, laa yuminuuna, rumayn maayaan. Dadka intiisa badan waa gaalo oo gaalay noqon oo mu'miniinta u baaqaaday kitaabka mooyeene dadka kale rumayn maayaan, saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Walaakina aktar annaasi, dadka intiisa badan, laa yuminuuna, rumayn maayaan. Hadda adduunka kolkaynu hadda joogno gaal iyo islaamka inuu badanna, islaamka wax tira yar, gaalka loo badan yahay. Walaakin aktar annaasi laa yuminuuna kolkuu leeyahay waxa weeyaan kolkaas waxa weeyaan waa dadka intiisa badan, inta yar baa tawxiidka haysata oo iimaan ah oo caqli oo mu'miniin ah, inta badan waa gaalo. Walaakin aktar annaasi, dadka intiisa badan, laa yuminuuna, qur-aanka qaadan maayaan oo rumayn maayaan. Allahu alla aladii macbuud weeye rafaca samaawaat, samaawaadka kor yeelay, bigayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha aada arkaysaan. Uma stawaa, alla ka ekaaday weeye, cala alcarshi, carshiga korkiisa ku ekaaday, istawaa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Wasakhara, ilaahay kii fududeeyey leeli weeye, ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii, kullu arko dayixii iyo qoraxdu yajri uu socon liajalin waqti u socon musaman oo la magacaabay. Yudabiru lamra, amarka ilaahay kii maamulo weeyaan. Yufasilu laayaati, aayaadka kii kala bixinayo weeyaan. Lacallakum, waxaad mudantihiin, biliqaa'i rabbikum, rabbigiin la kulankiisa oo qiyaama, tuuqinuuna aad yaqiinisaan. Alla wuxuu aayadda ku sheegayaa: Allahu aladii rafaca samaawaati, Ilaahay waa ka samaawaadka korkeena yeelay. Rafaca, isagaa kor yeelay, asamaawaat, samaawaadkiibuu kor ka dhigay, bikayri camadin, tiir la-aan, tarawnahaa, tiir baa haya samadan, wax tiiroo haya aynaan arag. Ilaahay baa halkaa ku haya subxaanahu wa tacaala. Meel dhexay taagan tahay, meel dhexe Ilaahay og yahay yay taagan tahay. Yaa haya? Allah haya subxaanahu wa tacaala. Bikayri camadin tarawnaha. Guriga yaray ku dhex jiro ee masaajidka war imise tiir buu leeyahay? 25 tiir alaaqan ayuu leeyahay. 25-kaa tiir hadduuna lahayn oo sida kale u dhisnay wuu nagu dumi lahaa oo inuu yuursan lahaa. Waa guriga yara dhowrka mitir ah.
Maa bayna almashriqi waalmaqribi intay la eg tahay? Maa bayna almashriq, qorax meel ka soo baxdo qorax u dhacdo, wax tiiroo xajinayo ma aragno. Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo jiritaankiisa iyo cizadiisay daliil u tahay. Ayad cad oo ina kor taagan weeyaan. Yamuruuna calayha wa macnaa maran doona, waa kaynu soo marray. Aayad cad oo habeen iyo maalin ina kor taagan oo maarata ina maraysa weeyaan. Allahu alla aladii macbuud weeye rafaca asamaawaat. Qolaa waxay leeyihiin waxaa jirta quwa rabbaaniya oo dhulka maaragtay cirka maaragtay samadan haysa oo kor u soconaysa, iyo quwa rabbaaniya oo dhulka hoos u wadaysa. Dhulka wixii ku saabsanna hoos buu u soconayaa, cir wixii ku saabsanna kor buu u soconaya. Oo quwa rabbaaniya haysa. Quwa rabbaaniya wayba haysaa, laakiin iyagu waxba riixayay leeyihin, laakiin waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Waxaynu odhanaynaa Allahu alla aladii macbuudu yarfaca samaawaat, samaawaadka meeshaa geeyey ee kor yeelay, biqayri camadin, tiir la-aan, tarawnaha aad arkaysaan, wax tiir ood arkaysaan oo hayo uusan jirin. Allah subxaana wa tacaala halkaa geeyey, ilaahaasaa awood iska leh. Uma stawaa, Ilaahay waa ekaaday, cala alcarshi, carshiga korkiisu ku ekaaday. Uma stawaa cala alcarsh. Markaynu hore sheegnay lix toddoba aayadood baa Qur-aanka ku jirta. Uma stawaa cala alcarsh amaa suuratu Dahin ahayd, Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, suuradaasaa taasaa Alraxmaanu tidhaha, laakiin inta kale uma stawaa cala alcarshi baa ku jira. Yaa miyay dhahaa lixda aayadooda kale waa toddoba aayadood. Toddobada aayadood mid walba waxayna tusinaysaa inuu Ilaahay subxaana wa taala carshigiisa ku ekaaday. Ku ekaanshihiisana in badan baan ka hadalay, dhexgeli maysid. Waxaa la odhan istiwaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, ekaansho isaga weynankiisa iyo cadamadiisa munaasab oo ah u cunama. Halkaa u dhaafi kari maysid, leanna maxaa yeelay saxaabadii ha noqdeen, rusushii ha noqdeen, ha noqdeen qoladii ka dambeysay ee taabiciinta ahayd, ha noqdeen qoladii u wanaagsanay, wax halkaa u dhaafay lama hayo. Imaam Maalikna waa kii yidhi waxaan isweydiiyo waa bidco, lama ogolaba. Imaam Maalik waa ku jawaabay kolkii la weydiiyey, uu yidhi inaan rumayna waajib bay nagu tahay, istiwuna waa macluum oo Ilahay baa isku sheegay, kayfadii u istiwoonayana garan mayno, in la isweydiiyana waa bidco, Nabi Maxamed ba loo weydiinin, maxaad dadku weydiinaysaan? Maxaynu odhanaynaa kolka Arraxmaanu in badan baan aayaddaa ku celcelinay. Tawxiidkeennu waa inuu saxnaado, tawxiidkeennu waa inuu iimaankaaga iyo tawxiidkaaga waa inuu saxnaado. Ya cashiradan yaryar ee maadigaa waa inay nanaana mahay macalinka imtixaanka u qodo waa inuu saxnaado, soo ma? Tawxiidkii cibaadada hadduu khalkhal kaa galo, sheekh, nolol kuma noolin. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Ilaahay baa kor isku sheegay. Aamintum man fi samaai an yaksifa bikum alarda. Isagaa sama isku sheegay, kor isa isku sheegay, ku sheeg meesha Ilahay isku sheegay. Aamintum, maka aamintihiin, man fi samaa, alla sarreeya oo sama isku sheegay, an yaksifa bikum alarda, dhulka inuu idinla goy miyaad ka aamintihiin? Gabadhii maxay jaariyada nin saxaabiga gabadha adoon maalin baxaa daanka gooyey. Kolkaas maaragtay gabadhii iyo walbaaray, ninku yidhi war gabadha waa dulmiday. Gacantuu soo qabtay, Nebi Maxamed buu hor keenay. Kolkaasuu rasuulka Ilaahay gabadha waa dilay, maxaa hadda abaal u ah, maxaa ku abaalmariyaa? Wuxuu yidhi nayaa gabadhay ee Ilaahay xaguu jiraa? Saa buuri, ayna Allah? Ilaahay xaguu jiraa? Fi samaa. Ila Ilahay kor isku sheegay, Alraxmaanu cala alcarshi istawaa bay aqoonu leedahay. Aamintu man fi samaa, aayadaha Qur-aanka faraha badan Ilahay kor ku sheegay oo dhan bay aqoonaan fi samaa bay. Wa ana aniguna rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ka batay. Ictiqaa fa innahaa mu'minatun, gabadha xorey, gabadha waa mu'minad. Marka xadiidkii nabiga saxiixa, aayadihii Qur-aanka ahaa, intuba Ilaahay kor bay ku sheegeen subxaana wa tacaala. Alla halkaa ha u dhaaf, halkaa ha u dhaafin. Ilaahay sarreeyihii sarreyntiisa ku sheeg, tawxiidkiina kaa khalkhalin. Ilaahay meel walba wuu jooga ha odhani, Ilaahay meel walba ma jooga, meel buu isku sheegay, ha khalkhalin. Sheekh, alxuluuliya waa masale aad u khatar ah, laakiin Ilaahay bicilmihi buu meel walba ku ogyahay. Xata alxujratu fii dabbiha, quraanjada godkeeda ku jirta, ya adaba quraanjada ku jirta, annamlatu fi xujriha, quraanjada ku jirta godkeeda, Ilaahay bicilmihi buu kula socdaa, ku arsaaqaya, ku maamulaya. Yudabiru lamra min asamaa, samadu Ilahay wax ka maamulaya subxaana wa tacala, cilmigii buu ku socdaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa wuxuu isagu laftiisa isku sheegay, uu Nabi Maxamedna ku sheegay, waxa uu ku sheegay. Adoo haddaa dhaaf tawxiidkaaga sax, iimaankaaga sax, ya iimaankaaga yuuna khalkhalkaa gelin. Qolaa halkaa khirtay waxay yidhahdeen uma istawa cala alcarsh, istawlaa waqalaba, istawlaa waqalaba.
Wuu ka adkaaday oo wuu ka kor noqday, wuu ka qaalib noqday. Oo waa macnaheedu kaystiwaa Bishrun cala alciraaq bay yidhaha gabagii soo tiriyeeno kaasu magaalo dalka Ciraaq u qabsaday oo kale ayuu Ilaahay maaragtay carshiga saas oo kale u qabsaday, uu ka qaalib noqday yidhaha. Waa gaalnimo caqdeed, gaalnimo aan geed lagu soo gaban weeyaan. Odhan mayna taa, odhan mayna. Waxaynu odhan istiwa maxaa adigu geliyey kayfiyadiisii iyo isku istiwaa yaliiqu u cunanta bijalaalihi wa cadamatihi, Ilaahay weynankiisi iyo cadamadiisa u cunanta. Taas way taas ummaddu isku heshiisay. Istiwaa yaliiqu u munaasab u ah bijalaalihi wa cadamatihi, halkaa ku dhaaf. Laakiin wax afkaarta kale hagay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: uma istawaa, Ilahay waa ekaaday, calaa carshin ku ekaaday. Wasakhara shamsa, qoraxdii buu fududeeyey, walqamara, dayixi, inuu iftiin inoo keento, inay maalinka hore waca ka dhigtay, inay xaggaa u socoto, xaggaa socoto, inuu wax ku tirsano. Ilaa walqamar oo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa, ashamsu walqamar bixusbaan, labadoodu waa xisaab bay ku fadhiyaan. Waxaynu wax ku xisaabtana waa maxay? Maalin habeenaan ku kala naqaana, bilaha ku naqaana waa maxay? Waa dayax iyo xidig iyo qoraxaynu ku kala naqaanaa. Maxaynu waqtiga ku tukanaynaa? Qorax iyo dayax iyaga xisaabtiina baraya, xisaabtay ku socdaan. Oo waa maxay? Bisha qamarkuna wuxuu ina barayaa bishii buu ina barayaa. Bisha waa imisa? Eedwadaasoo habeen oo dayaxaynu ku garanaynaa. Maalinkii maxaynu ku garanaynaa? Maxaynu ku garanaynaa? Waqtigaynu ku garanaynaa, waqtigaynu ku garanaynaa. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wasakhara, Ilaahay idii fududeeyey aad ku intifaacdaan, ashamsa, qoraxdiiyo, walqamara, dayixii. Kullu kula arkaa yajri liajalin musama, midda labadooda mid la arkaa waqti loogu talagalay buu shaqeeyey. Wixii waqtigaa ka dambeeya waa la kala tuuri, waa la kala tuuri. Oo kol qiyaama dhacade, qiyaama markuu dhaco qorax iyo dayaxtoona ma jirayaan. Kullun yajri, wuu shaqayn oo wuu socon oo manaasishiisu ku socon. Ilaa manaasisha waxa weeyaan dayucuna waa 28, iyadana waa 360 manaasisheedu. Sanadka iyada hal mar bay wareegtaa oo manaasisha goysaa. Isagoo waa ka aragtaa bisha markay bilato laba bay kolkay 28 tahay ama 10 bay noqono, bisha waa dhala habeenka ka dambeeya oo 29 bisha ku dhammaana, ama soddonkay buuxsan oo shino dhalad baynu dhaanaanay, habeenka 31aad bisha dhalan. Laba habeen wuu maqnaan ama hal habeen wuu maqnaan, laakiin 28ka 28 mansil buu degaya isagoo manaasisha bil buu ku gooyaa. Laakiin qoraxdu halkii sana 360ka habeen ee sanad ka kooban yahay iyo hal mar goysaa. Washamsu iyo wasakhara shamsa walqamara kullun yajri, wuu socon, liajalin, waqti buu socon, musaman oo loogu talagalay la magacaabay. Yudabiru lamra, Allah amarka kii maamula weeye Ilaahay. Ilaahay baa amarku maamul koonkan maamulkiisa Allah iyo mudabiru lamra, khalqigiisa si uu kala maamulaya isaga maaragtay, isaga kala maamulaya khalqigiisa, kii maanta xanuun qaba iyo kii caafimaad qaba iyo kuwa maxay ka gaalka iyo ka islaamka iyo xayawaanka iyo xasharaad. Yudabiru lamr waa isaga, Allah kii maamula waa isaga subxaana wa tacaala. Yufasilu aayaati, Ilaahay aayaadka kii kala caddayn weeyaan. Shay kastoo aayadu Ilaahay kala caddaynayo waynoo yaala, kii xuguna, kii wacdiya, kii waciida. Lacallakum waxaad mudantii biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin mu'miniina haddaad saa u fikirtaan, Rabbigiina kulankiisa tuuqinuun inaad yaqiinsaan baa suurtagal oo aayaadaha ku camalfashaan. Wahuwa Ilaahay aladii baa weeye madda alarda, dhulkii fidiyey, wajacala fiiha, dhexdeedana yeelay rawaasiya, buuro iyo wanhaar, webiyaan. Wa min kulli tamaraati, alla kii abuuray weeyaan. Wa min kulli tamaraati meela kulligeed jacala wuu yeelay fiiha, dhulka fiigiisa, zawjeyni, laba nooc buu ka yeelay, itnayn oo laba ah. Yuqshii, alla kii daboola weeye, alleyla, habeenkii, annahaara, maalinkii buu ku daboolaa. Ina fii dalikaas laayaatin, aayaat buu liqowmin u yahay, yatafakaruuna, fikiraya oo caqligooda dhaalaalinaya. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu tusay aayaadka waaweyn baa lagu tusayaa, aayaadka waaweyn. Markasta samaawaad iyo dhul baa laynoo sheegaa. Waa waxa marna aan ishaada inta soo jeeda, marna ishaada aan ka libdhaynin. Intaad soo jeedo dhul iyo cir ishaada may kala dayaan, ama dhul baad aragtaa waad foortaa, ama kor baad dhowr cir baad aragtaa, ama labadoodii waad wada aragtaa. Kolkaas mar kasta kugu waanaya leeyahay: bal fiirad Allah waxaad weynan kana ku taagantaya kaana buradheer khalqa samaawaat walaardi intaad aragtay isu soo noqonayso. Waa labada ayadooda marna haddaad fadhido iyo haddaad taagan tahay iyo haddaad jiifto iyo in marnaba kaa qarsoomaynin ee ku hortaagan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa dhulka kii fidiyey, daxaaha wa basutahaa. Ilaahay waa kii dhulka fidiyey. Wajacala fiiha rawaasiya, wuxuu ku yeelay dhexdeedana buuro ka taagtaagay. An tamida bikum alarda, kii aayadda kale odhan jirtayoo dhulkan suuna idinla dhaqdhaqaaq waa masaamiir.
Kabahaasoo musbaar iyo dhagiya layskuma toltolo, guryaha layskuma dhedhejiyo. Musbaarka dhulka suuqa dhulku u dhaqdhaqaaqo masaabiirtiisu waa maxay? Waa buuraha. Rawaasiya Ilaahay yeelay. Nimcada Ilahay bay ka mid tahay inuu buuro la kordhigo uuna dhulku nala dhaqdhaqaaqin. Haddii kale dhulkaa kula dhaqaaqin baa laleeyahay. Ilahay baa ku adkeynaya subxaana wa taala, xikma rabbaaniya. Wajacala fiiha dhulka fiigiisa rawaasiya, buur idinka yeelay, waanhaara webiyaal meel ka imanaya welweyn oo quruuqdaynaya, togogan ahaataya iyo ceelasha ahaataya, webiyaalka waaweyn meel ka iman ahaataya, Ilahay waxaasoo biyaa ka soo daayay subxaana wa tacaala, dhulkii ka soo daayay. Wa min kulli tamraati jacala fiiha zawjayn itnayn. Midhaha dhulkaa korkiisa ka baxay, dhulka korkiisa ka baxayna Allah yeelay buu ilaah wixii la kala laba laba, ku dhanaan iyo ku khadhaan, ku cad iyo ku madow, ku yar iyo ku buuran, Allah yeelay way awooddaale subxaana wa tacaala. Midhaha faraha badana ka korbaxaya dhulka korkiisa ee midna midda la nooc ahayn Allah abuuray wey subxaana wa tacaala. Habeenkii maalinkii ku daboolaysaa, maalin iftiin ugu jirtay unbaa deb uu noqonaysaa. Xagee habeenka laga baktiyey aado arag saad u ordaysay u qajaqajaqlaada iftiin ugu jirtay, yuqshi leyla nahaar, Ilaahay baa ku daboolaya subxaana wa tacaala. Madow baad ku dhex jirtaa, barta kugu dhex jirtaa. Ilaahay waxa weeyaa kii madowga ku daboola maalinkii. Aayaadka Ilahay weeyaan buu Alla subxana wa taala. Fii dalika laayaati liqowmin uu yahay yatafakkaruuna, dadka caqligooda ku intifaacaya ee caqligooda dhalaalinaya ee waxaan dhammaaya ayna si sudfaa ku maraynina, waxaan u aayaadka Ilaahay inay yihiin u fiirsanaya ee ku intifaacaya. Wahuwa ilaah aladii macbuud weeye madda fidiyey alarda, dhulkii fidiyey, basadahaa Ilaahay fidiyey weeyaan. Wajacala yeelay dhulkiisa rawaasiya, buuro, buuro dhaadheer ka sameeyey sayna dhulka idinla dhaqdhaqaaqeen. Waanhaara webiyaa ka jeexay saad ugu intifaacdaan, beeri ugu waraabsataan, xoolay ugu waraabsataan, idinku cabtaan, maarata beer Ilaah kiyikii webiyaa idinka sameeyey. Wa min kulli tamaraati min kulligeed jacala wuu yeelay fiihaa dhulka fiigeeda midho oo dhanna Ilahay baa dhulka ka soo saaray, zawjayn weliba laba nooc ka soo saaray, itnayn oo laba oo laba laba ah, wax madoowa ku khadhaan iyo ku dhanaan iyo maaragtay hee ku weyn iyo ku buuran iyo ku cad iyo ku ithnayn Ilaahay subxana wa tacala kii ka soo saaray weeyaan. Allahaasaa awood iskale, Allahaas yaa awood iskale subxaana wa tacaala. Yuqshi Ilaahay kiyaa daboolay weeyaan leyla habeenkii annahaara maalinkii ku daboolay weeyaan, iftiinkii madow ka dhigay. Ina fii dalika aayaadkaas a soo maray, ina fii dalikaas la aayaatin aayaad weeye tadullu calaa waxdaaniyati Illaahi wa qudratihi wa cadamatihi, ku tusinaysa Ilaahay qudradiisa iyo kelinimadiisa iyo cadamadiisa aayaad ku tusinaya weeyaan, liqowmin bay yatafakaruuna, maarata fikiraya, maskaxdooda ku intifaacaya. Wa fil ardi dhulka fiigiisa qidacun koobo waxaa ka mid ah gobollo ama meelo mutajaawiraatin oo deris ah, wajannaatun beeraa ka mid ah, wa min acnaabin cinabyaal ah iyo wasarcin midho beerood. Midho beerood waa midhaha kale inagu cuno ee marka haruurkii wixii lamida, zarcigaasaa la yidhaha, iyo wanakhiilun geed timireed sinwaanun oo laamo badan, waa hal gun bay leeyihiin laakiin laamo badan oo fara badan bay leeyihiin. Wagayru sinwaanin lukaliyaala ah oon isagu laamo badnayn oo maarata lukaliyaala ah. Intaasoo dhan yusqa waa lagu waraabay bimaan waaxidin, hal biyo oo keliya lagu waraabiyo. Alla wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala waxaa dhulka ka mid ah dhul deris ah oo qaybtana ay tahay qaybtii dalsankahay, qaybtana dalxunkii ay tahay, qaybtana ay dibirkii tahay, qaybtana ay suubaankii tahay, qaybtana ay dooxadii tahay, qaybtana ay buurtii tahay, qaybtana saalixatu lizaraac ay in wax lagu beeray munaasib u tahay, qaybtana ay tahay caraseere engegan. Dhulkii Ilahay baana wada abuuray, isku noocna ma aha, isku sina u shaqayn maayaan, isku sina maarata wixii lagu shaqo uma soo bixinayaan. Haddana dhulkii waa deris. Allah awooddaala subxaana wa tacaala. Waa aayad Ilaahay maarata ku dhawaaqaysa. Dhulkii waxaa ka mid ah dhul deris oo nooca u kala shaqaynaya. Beeraa jira cinab ah ood ku intifaacaysaa. Waxaa jira zarci, midho beeroodkii baa jira, kuwii zarciga ee haruurkii wixii lamida, geedtimireedkii, geedaha faraha badan oo qaarkoodna laaba badan leeyihin, hal miday leeyihin ay laabihii dhinacu kala baxay oo ku cuban yihiin, midna ay yahay halkeliyaal oo soo baxay sida baxsaafka oo kale saa u gooyay uu yahay. Yaa jira Allah subxaana wa tacaala. Intaasoo kala nooca oo mid mid kala dhadhan aan lahayn, mid mid kala midab aan lahayn, mid wax soo saaraysa aan lahayn, intaasoo dhan haddana yusqaa bimaai waaxid, hal biyaana lagu waraabinaya. Kuwa geedaha laamaha faraha badan kala bixiyey iyo kuwan hal dhuubanka bixiyey iyo timirtii iyo cinabkii iyo beertii kale oo mid mid la dhadhana lahayn oo mid mid la dhadhana lahayn, haddana hal biyo baa lagu wada waraabiyey. Maxaa qaynuunku In kuwaana biyo gaar lagu waraabisay biro u bixiso kuwa laama badan, tana biyo gaar lagu bixisay hal laan u bixiso, kuwaana biyo gaar lagu waraabisay cinab u noqdo kaana. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay waa qudradayda subxaana wa tacala, Ilaahay qudradiisa intaasoo kale nooco, mid mid la midab iyo mid mid la dhadhan iyo mid mid laan ahayn, haddana yusqaa bimaain waaxid, hal biyo keliya lagu wada waraabiyey. Yusqaa bimaain waaxid, halka naaroo halkaa ka soo baxa uma beerta intaasoo nooca isu maraya. Saasuu leeyahay Alla. Wuxuu leeyahay wa fil ardi, dhulkiisa waxaa ka mid ah qidicun, meelo ama goobo, mutajaawiraatin oo deris ah, meelo deris oo saalixatu lizaraaca, meel caraseela iyo meel maaragtay doox oo biyihii ay ka baxayaan, meel muxuu ahaaye nagnag iyo dibiri iyo meel suubaana, meel muxuu ahaaye hee caraseel ah oo jaadibe ah oo engegan oo caraseel waxba ka baxaynin, iyo meel dhagteeda oo saalixatu lizaraaca. Intaasoo nooc dhulkiina waa dersi isku yaallaa, meel ma kala jiro. U fiirsan baa Ilaahay subxaana wa tacala. Wafil ardi qitacun mutajaawiraatun baa wajannaatun beeraa ah oo min acnaabin cinab ah. Cinabka waxaa weeyaan iyo timirtan iyo alaabta marka Qur-aanka ku fara badan, lafdabarka dhaqaale waqtigii Nabiga caley Qur-aanku soo degaya, dhaqaalaha saxaabadu haysata lafdabarkeeda timir iyo cinabkan waxaas oo ah. Innaga hadda lafdabar baynooma aho, raashinka kalaaba ka badan waxaynu ka cunaa iyadoo waqti yar. Wajannaatin beero oo min acnaabin cinab iyo wazarcin midho beero iyo wanakhiilun geed timireed sinwaanun oo laama badan iyo wagayru sinwaan ku laam badan keyrkii ah oo lukaryaala yusqa waa la waraabin intaasoo dhan bimaan waaxid. Wanufadilu waanu fadilay bacdaha barkood calaa bacdin barka kale fi lukuli cunitaanka. Ina fi dalikaas laayaatin aayaat bay liqowmin yacqiluun. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukuli. Haa, shay midho khalaad iyo midho macaan ilaahay ma kala fadilin, waa kala fadilada qaar fi lukuli cunitaankaa ku fadilay. Qaar waxa weeyaan waa wax khalaad, qaar waa wax macaan, qaar waa wax dhanaan, qaar waa wax maaragtay si kala ah. Iyaga laftoodii baanan isku nooc ka dhigin. Intaad timir ka cunayso miyaad wax kale ka cuni kartaa? Dadka labada kala fadilay. Intaad raashin kale ka cunayso ood haruurkii ka cunayso miyaad ka cuni kartaa maaragtay midhayowgii kale midkood? Kama cuni karta. Xataa cinab kale aadan ilaa ka cuni karin, cinab aadan ka cuni karin, geedii kale fara badnaa oo dhan aadan ka cuni. Haddaynu kuweynaba soo kacno, intaad maanta ka qaadaysa haruur, shumburo miyaad ka qaadi kartaa? Maya, soo maaha. Cadas miyaad ka qaadi kartaa? Miyaad geedgaabkii oo dhan miyaad waxaas ka qaadi kartaa? War wixii dhulka ka soo baxayay ee raashinka ahaa yaanu kala qiimi baysiinaysiin, cunitaanka yaanu ku kala qiimin. Midna waa mid macaan wax kuu taray ood ka dhergin, midna waa mid aad hadduu macaan yahay laftiisa aadan wadi karaynin, midna waa mid khadaad. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul, cunitaankaanu xataa ku kala qiimi sarraysiinay Ilaahay subxaana wa tacaala. Cunitaanka laftiisii yaan ka soo saarnay, yaan ku kala fadilay, ku kala sarraysiinay. Wanufadilu aanu kala fadilay bacdaha calaa bacdin, ku kala fadilay fi lukul cunitaanka. Ina fi dalika intaas adilo oon idiin soo sheegnay laayaatan waa aayado tadullu calaa waxdaaniyati illahi wa qudratihi wa cadamati kutusinaysa liqowmin bayta yacqiluun wax garanaya. Oo Qur-aanka doqon lama hadla sidiisa. Inta doqon la yidhaha axmaqa weligaa ayaa Allah Qur-aanka la hadla, nin wax garanaya Qur-aanka la hadla. Oo Qur-aanka intaan soo maray liqowm yatafakaruun, liulil albaab, liqowm yacqiluun. Intaa waxaan baa lagu sheegay dad wax garanaya baa lagu leeyahay, laakiin dadka doqomada ah magacoo baabaay iyaga hadda halkaasaa laga tegay, doqon halkaa ka agaga. Ina fi dalika laayaati liqowm yacqiluun, wax garanaya oo fikiraya. Wain tacjab, wain tacjab nabiga haddaad la yaabto oo la yaab inaad wax la yaabta ay noqoto, facajabu waxaa ka sii la yaab badan qowlum hadalkooda ay yidhaaheen aidaa kunnaa nahna turaaban caro ainaa anagu fii khalqin abuur banaanayna jadiidin oo cusub. Ulaaikaas aladiina kuwiina kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ka gaaloobay weeyaan. Wa ulaaika kuwaas alaqlaalu xataa fi acnaaqihim umahooda ah. Wa ulaaika kuwaas asxaabu naar, naarta asxaabteeyo biyaa khaaliduun ugu waraya. Wain tacjab facajabu qowlu, haddii wax lala yaababa iman hayo oo la yaaban tahay inay beenintan ay ku beeniyeen, facjabka qowle bikadbihim, beenintan ay adiga ku beeniyeen eed haddaad adugu la yaaban tahay, waxa ka sii la yaab badan hadalkooda ay yidhaaheen warma intaan ciid noqonno oo nala aaso oon qabri gallo oonu ciid noqonno yaa dib naloo soo abuuri oonu khalqi cusub noqon. Hadalka yidhaaheen baa lala kasii la yaab badan baa.
Adi beenintan aad la yaaban tahay, beenintan aad la yaaban tahay, waxaa ka la yaab badan hadalkan xun ay leeyihiin, ay leeyihiin ciid haddaan noqono dib baa nala soo kanaa ka la yaab badan baa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacjab, haddii aad la yaabto beeninta ay ku beeninayaan, aad la yaabto oo la yaabo kugu dhaco, facajabun, waxaa ka sii la yaab badan qowluhum, hadalkoodii ahaa: aidaa kunaa naana turaaban, ciid, aina anagu la fii khalqin, abuur cusub baan ahaanaynaa, jadiidin, khalqin, abuur miyaan ahaanayna, jadiidin oo cusub, midib baa naloo abuuray bay yihiin. Kolka iyada maskaxdooda sideeda nimanka gaalada Ilaahayna waan soo marinoo waa kuwa hadda gaalada inala jooga iska abeeri alla laguna hayee farta cirka u taagaya. Malaa'igtana way ku dambaabaan, waa kuwa Jibriil iyo wax ilaah way caabudaan qaarkood oo malaa'igana jirta oo qirsan yihiin. Muxuu ahay, rusul inay rusushan qaybay beeninaya, qaybna way rumaynaya, rusul inay jiraanna way rumaysan yihiin oo kuwa Ciise iyo wax sheeganaya way kala rereebayaan mooyeen. Wixii kale oo dhan sin baa loo soo maray. Kelimada tawxiidka ka mid ah ee iimaanka ka mid ah lafku u gashay ku noqotay gaal meelu joogaba waxa weeyaan war qiyaamaa jiro, dib baa lagu soo noolayna, waa lagu cadaabi. Tan baa kelimada mar lafku u gashay ku noqotay. Aidaa mitnaa wa kunaa turaaban ainaa fi khalqin jadiid buu la soo taagan yahay. Aidaa kunaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun waa ka soo taagan. Laf uu gashay bay ku noqotay. Qiyaamaa jira, waa la isxisaabi, cadaab baa tegaysaa, tan ba kadeed ku ah. Wixii kaloo dhan waa lagu waxay khalad khalad khaladkooda khalad kastaba ha sameeyeen inay wax ka sheegaan waa suurtagal. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: war haddaad la yaab jiro oo la yaaban tahay beeninta Maxamed ay ku beeniyeen, waxaa ka sii la yaab badan hadalkan xun ay ku dhawaaqayeen: aidaa mitnaa turaaban ainaa lafi khalqin jadiidin maan adhana. Ulaa'ika kuwaas nooca ku dhawaaqaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabihim, rabbi ka gaaloobeyaan. Ulaa'ika alaghlaalu fii acnaaqihim, malaa'igta xidhxidhaysa aqlaal xadkihii naareedda bay luqunta ku wataanoo sidaasaa la isugu xidhayaa, gacmihiiyo luquha la isku duurayaa, naartaasaa lagu ridaya. Alaqlaalu xadka naareed yaa fii acnaaqihim luqumahooda ahaatay, xadka naareed baa luqumahooda ahaatay. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naar, naarta asxaabteeda iyo biyaa khaaliduuna ku waarayaan kuwaas.